Waxaa jirta gabadha la odhan jiray Ummu Sulaym, waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Ninkeedii qabi jiray ee Maalik markii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, Madiine yimi, ayuu wuxuu idhi ninkani khamriguu xaaraantinimaynayaa, dabeed xaggaa iyo Shaam buu qabtay, kama soo noqone waa ku dhintay. Waxaa soo doonay Abuu Talxa ayaa soo doonay oo weli aan islaamin, iyadu way islaamto, muslimad bay noqotay. Abuu Talxa saxaabiga la yidhaahdaa soo doonay oo yidhi aan ku guursado. Waxay ku tidhi adigoo kale lama diido, ha yeeshee nin gaalaa tahay, anna muslimad baan ahay, inaan oori kuu noqdo anigoo muslimada adiguna aad gaal tahayna ma dhici karto. Wuxuu idhi xoolaan hayaa oo dahab iyo fidaba waa hayaa. Waxay tidhi dahab iyo fidaba kaa dooni maayo, bes waxaan kaa doonayaa inaad islaamto. Haddii aad islaamtana wax alle waxaan ku weydiinayaa ma jiro, islaamnimada ii mehera, xoolo kaleaan kaa rabaaba maba jiraba, oo sidaan taa ku gaadhi karaa. Waxay tidhi rasuulka u tag calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayuu u tegey. Markuu nebigu wejigiisii arkay ayuu wuxuu yidhi wejigiisa islaamnima ka muuqata. Waa islaamay, gabadhiina waa guursaday Ummu Sulaym, meher waxa u noqday islaamnimada. Waxay yidhaahdeen gabadh ka meher qaalisan lama arag, waayo islaamnimadii waa u mehera. Cibra arrinkaa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa inay dumarkii saxaabiyaadka ahaa xataa ay daaciyaat ahaayeen oo dadka islaamnimada ugu yeedhayeen, oo qaar gaala ay islaaminayeen oo islaamnimada u sababayeen. Waxaa laga qaadanayaa adduunyadu inaynay ku weynayn oo xoole iyo dahab inay doonaan inaynay wax ku weynba aynay ahayn, diintu inay la qiimo badnayd ayaa laga qaadanaya. Isla qiso kale ayaa ka dhacday iyaga oo la yaab leh. Inan baa u dhashay, inan yar buu ahaa oo Abu Talxa jecel yahay. Inankii oo xanuunsanayuu ka tegey. Goorfiiduu soo noqday, na ka warran ilmihii? Waxay tidhi sidii waa ka xasilloon yahay, waxaa laga yaabaa inuu raaxaystay. Uma fahmin waa dhintay, manay doonayn inay u sheegto. Wuxuu u qaatay inuu ladnaaday oo iska hurdo. Cashadii bay u keentay, wuu casheeyey, wuu jiifsaday. Markuu jiifsaday bay cadar isku soo shubtay, wayse soo udgoonaysay, raa'ixadii udgoonka ayuu dareemay, dabeedna waa u tegey. Shaqadiisii markuu dhammaystay ayay waxay ku tidhi waxaad ka warrantaa haddii qolo wax toobalcaaraha haddii loo dhiibto, qolo ka warran, oo ciddii toobalcaaraha u dhiibatay ay weydiisato tidhahdna si toobalcaarahaygay inay u diidaan miyay leeyihiin? Wuxuu idhi maya. Waxay tidhi inankaagii sidaasoo kale xisaabe, ammaanuu ahaa laynoo dhiibay, waa laynaga qaatay. Wuu cadhooday. Sababtuu ka cadhoodayna waxay tahay in markaa geerida inanka aynay u sheegin oo ay ka qarisay. Markii dambena ay u sababtay inuu u tago oo iyadoo mayd u yaallo uu shaqada noocaasoo kale a galay. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam subaxnimadii, qisadii buu u sheegay. Markuu qisadii u sheegay nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay habeenkiinna ha idin barakeeyo. Ilmo khayr badan baa u calool galay, ilmo khayr badan ayaa u calool galay. Waxaa laga qaadanayaa sabirka wakhtiga musiibadu ay timaaddo in la sabro ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa gabadhaa iyo sabirkeeda iyo ilmahani dhimay oo ma soo noqonaye inay istidhi bal cawilkii ilmaha inaa heshaan, bal markaa si aad ku raadiso yacni samee. Waxaa laga qaadanayaa siday ugu sheegtay xikmadda ku jirta iyo tusaalahay u soo qaadatay inay gabadh xikmad badan ahayd ayaa laga qaadanaya. Marka cibra ayaa ku sugan.